Sanadku markuu ahaa 1966dii, kabtan doon oo u dhashay dalka Australia waxa uu watay doon yar, waxa uuna doontiisii la soo maray meel u dhow jasiirad laga haajiray mar hore oo lagu magacaabo Ata. Laakiin asigoo jasiiradda ku fiirinaya soo dhaweeye, yacni telescope, oo ah qalab lagu eego meelaha fogfog, waxa uu arkay qiiq ka soo baxaya geedaha kaynta. Wuu la yaabay, wuxuuna isweydiiyey sidee bay macquul u tahay in qiiqaas uu ka soo baxo jasiirad mar hore laga guuray. Asigoo soo dhaweeyaha telescope ku fiirfiirinaya jasiiradda, si kadis ah waxaa ka soo baxay geedaha dhexdooda wiil dhalinyaro ah. Qofkan ka soo dhex baxay geedaha muusan wadanin waxaan ka ahayn dabagaab oo keliya. Waxa uuna lahaa tin dheer, waxa uuna u ekaa qofkaas inuu ka mid yahay qabiilo meesha degan ama sida u naqaanaba Calibiistaan, qabiilooyinka aanan la falgelin adduunka. Qofkii la yaabka lahaa ee ka soo baxay geedaha markii ugu horreysay ee uu arkay doonta, waxa uu bilaabay in gacmihiisa uu kor u taago oo uu ishaaro asigoo aanan ka labalabaynin. Markaas kadib waxa uu isku soo tuuray badda, waxa uuna bilaabay inuu u dabaasho dhanka doonta. Ninkii kabtanka doonta ahaa waxa uu dareemay cabsi, waxa uuna soo qabsaday qoraygiisa, qorigaas oo u saarnaa doonta, waxa uuna u diyaar garoobay inuu wajaho qofkan la yaabka leh ee ka soo dhex baxay jasiiraddan laga guuray. Wiilkii dhalinyarada ahaa waxa uu soo gaaray doonta, waxaana kabtankii doonta u caddaatay in wiilkan yar uu yahay wiil dhalinyaro ah oo markaas da'da qaangaarka jira. Wiilkii ayaa waxa uu ku dhahay kabtanka, magacaygu waa Stephen, waxaana jira shan wiil oo kale oo aan aniga ahayn oo jasiiradda jooga. Waxaan ku xabisnayn jasiiraddan oo aan ahayn kuwo ku dhunsan muddo gaaraysa sanad iyo 3 bilood, 15 bilood. Muuqaalkeena maanta waxa uu ka hadlayaa qiso badbaaditaan oo cajiib ah, lix wiil oo dhalinyaro ah oo uu hadafkoodu ahaa inay ka cararaan iskoolka, laakiin xaalkooda uu ku soo gabagaboobay inay ku dhumaan oo ay ku dhex xaniibmaan jasiirad laga guuray. Sidee arrinkan uu ku dhacay? Sidee ayaana ay ugu badbaadeen jasiiraddan laga guuray muddadan aadka u dheer? Su'aalahan jawaabahooda waxaan ku ogaan doonaa qisadeena maanta. Qisadeenu waxay bilaabanaysaa sanadkii 1965tii, waxayna ka dhacday dowlad magaceedu la yiraahdo Tonga. Dowladdan waa iska jasiirado yaryar oo isku tegay oo ku yaala badda lagu magacaabo Badda Degan. Waxay dhacdaa dowladdan bariga Australia. Geesiyaasha qisadeena maanta aan uga hadli doono waa lixdan dhalinyaro oo kaaga muuqda sawirkan: Sione, Manu, Stephen, Kolo, David, Luke. Magacyada lixda wiil ee aan uga hadlayno qisadan waa lixdan magac ee aan kuusoo sheegay. Waxayna ahaayeen arday dhigata dugsi Catholic ah, yacni waxa waaye madraso diini ah. Madrasadan waxay ahayd madraso aanan laga bixinin, waa madraso college camal ah, waa lagu dhex jiraya. Waxay cuni lahaayeen iyo wixii cabi lahaayeenba iyo meesha seexan lahaayeen dhammaan waxaa siinaya madrasada. Madrasadan waxaa ka jirtay shuruuc adag, shuruucdaas oo dhib ku hayay ardayda iyo xorriyadoodaba. Ma la ogolaan jirin inay baxaan wax aan ka ahayn hal maalin isbuuciiba. Halkaas maalin ay baxayaanna waxaa isha ku haynaya macallimiinta. Macallimiintanna waxa ay ahaayeen ruhbaan ay ahaayeen, yacni waxa waaye culimada kiristanka ee waxaa loo yaqaanaa raahib. Macallimiinta waxa ay ahaayeen kuwo ardayda si adag ula dhaqma. Marmarka qaarna waxaa dhici jirtayba in ay ku ciqaabaan ciqaabyo daran hadday sameeyaan wax khalad ah ama ay maqli diidaan hadalka la dhahayo ardayda. Lixdan wiil ee aan uga hadlayno muuqaalkeena maanta, xilligaas da'doodu waxa ay u dhexaysay 14 sano ilaa 16 sano. Waxa ay cariiri ku dareemayeen xaaladda ay ku sugan yihiin, waxa ayna ahaayeen daa'iman marka ay wada kaftamayaan ama ay wada sheekaysanayaan kuwo ka wada hadla nolosha xorriyadda iyo raaxada. Waxayna ku riyoon jireen caalam kale oo ay ku dhex samayn karaan wax kasta oo ay awoodaan iyo wax kasta oo ay rabaanba. Maalin maalmaha ka mid ah, ayagoo isku soo wada aruuray xilligii lagu jiray waqtiga loogu fasaxay qadada, wiilka ugu weynaa ardaydan oo ahaa Sione ayaa asxaabtiisa waxa uu ku dhahay, maxaan u carari la'nahay? Mid ayaga ka mid ah ayaa weydiiyey, halkeen u cararnaa? Sione ayaa waxa uu ku dhahay, waxaan aadaynaa Fiji. Fijina waxay ahayd jasiirad ku taalay isla gobolkan oo ka mid ah badda degan, waxaana lagu tiriyaa inay tahay jasiirad ka weyn kana horumarsanna in badan marka loo eego boqortooyada Tonga, laakiin waxa ay ka fogeyd masaafo weyn. Wiilasha waxa ay bilaabeen inay sii qorshaystaan safarkoodan dheer. Waxa ugu horreeya oo ay u baahnaanayaan waa doon, maadaama uu mid ayaga ka mid ah uusan haysanin doon. Waxa ay go'aan ku qaateen inay xadaan doon uu lahaa nin dhalinyaro ah oo asiga iyo ayaga ay ka dhexaysay xoogaa mashaakil ah. Ninkaas ayaa waxa ay u arkeen bartilmaameed munaasab ku ah in doontiisa ay xadaan, maadaama aysan dareemi doonin dembi haddii ay ka qaataan doontiisa. Wiilasha waxa ay go'aansadeen in safarkooda uu bilowdo xilli habeen ah si ay u helaan waqti ay uga fogaan karaan jasiiradda inta uusan qofna ogaanin inay ayaga carareen. Markii ay kasoo wareegatay ku dhowaad hal saac waqtigii la seexan jiray ee madrasada, kadib markii ay hubsadeen in badanaa ardayda iyo macallimiinta ay hurdeen, waxa ay si deganaan leh uga soo baxeen qolalkooda, waxayna fuuleen derbigii Madrasada, wayna carareen. Markaas kadib waxa ay si toos ah u aadeen xeebta. Halkaas ayaana waxa ay ka heleen doontii ninkii dhalinyarada ahaa ee ay necbaayeen. Wixii ay wateen ayaa waxa ay saarteen doonta. Birtii doonta lagu celinayay ayaa ay soo qaadeen, waxa ay soo saarteen doonta. Shiraacii doonta ayayna fureen. Waxa ay wateen waxyaabihii muhiimka ahaa ee asaasiga ahaa. Waxa ay soo qaateen wax yar oo badar ah iyo wax yar oo khudaar ah. Xataa waxa ay soo qaateen foorno gaas ku shaqeysa si ay ugu karsadaan malaayga ay ka ugaarsan doonaan badda. Laakiin hal mid oo ayaga ka mid ah muusan ku fikirin inuu soo qaado jiheeye ama khariidadba. Masaafada u dhexeyso jasiiradda Fiji iyo boqortooyada Tonga waxa ay ka badan tahay 750 kilomitir. Yacni ardaydan caqligooda mid ayaga ka mid ah muusan ku fikirin inuu soo qaado qalabkii ugu fududaa ee laga yaabo inuu ku kaalmeyn lahaa inay ilaashadaan meesha ay ku soconayaan. Haddii ay badhici lahayd inay soo qaadan lahaayeen xataa jiheeye ama khariidad, safar noocan oo kaleeta ah waxa uu u muuqdaa mustaxiil, weliba uguma sii jiraanba ilmo yaryar oo cumrigooda intii ay noolaayeen aanan badda ku safrin. Yacni tilmaamta ugu yar ee aan ku tilmaami karno ilmahan waa inay waalan yihiin. Waxaa kasoo wareegtay ku dhowaad 2 saac markii safarkooda uu soo bilowday. Khalaas, markii la joogo xilligan waxay kasoo fogaadeen xeebta, waqtigiina waxa uu ku dhowaaday fajarka. Markii waqtiga uu marayay fajarka agtiisa, ilmaha waxa ay dareemeen daal, maadaama ilaa hadda ayagu aysan seexanin, mana aysan ahayn kuwa u bartay inay dhafraan waqti dambe, maadaama madrasadoodu aysan ogoleen dhafarka. Waxa ay ahayd isku day ayaga ku cusub in ay dhafraan. Kiskis ayaa waxa ay bilaabeen inay mid mid u hurdaan ilaa iyo dhammaantood ay hurdeen. Mid ayaga ka mid ah oo soo jeeday ma uusan jirin. Doontana shiraaceedu waxa uu ahaa mid furan, dabayshana marba meel ayay u waday. Wiilashii mid ayaga ka mid ah xataa muusan soo kicin ilaa ay ka maqleen codka gugaca, waxaana kadis ku noqday dabayl daran oo ku qabsatay badda dhexdeeda. Waxay hurdada kasoo tooseen ayagoo argagaxsan. Si toos ah wixii ugu horeeyey ay isku dayeen inay sameeyaan waxa uu ahaa in shiraaca ay toosiyaan, maxaa yeelay shiraaca hadduu yahay mid aan toosnayn, dabaylna ay jirto, dabaysha waa ay ku ciyaaraysaa. Bas inta aysan awoodin in shiraaca ay toosiyaan, shiraaci ayaa waxa uu bilaabay inuu jexjeexmo. Asalkiisaba shiraaca waxa uu ahaa shiraac qadiim ah, xaaladiisna aad ayay u xumayd, tacbaan u ahaa macnaha. Dabayshii inta ay jexjeexday ayaa ay bitisay asdhan. Wiilashii lixda ahaa waxa ay ahaayeen intii ay socotay dabeeshan kuwa isku dayaya ugu yaraan in aanay ka dhicin doonta, si aad ah ayayna ugu dhegeen. Ugu dambeyn waqti kadib dabeeshii waa ay degtay, jawigiina waxa uu noqday mid degan. Laakiin asxaabtan hadda waxa ay sii galeenba xaalad kasii xuntoodii hore. Ma garanayaan meeshii ay ka yimaadeen, meeshii ay u socdeen, xataa ma awoodaan in doontooda ay ayaga maamulaan, maxaa yeelay shiraac ma haystaan. Xaalkaas ayaana waxa ay ku jireen muddo gaaraysa 8 maalin. Hirarka badda waxa ay ahaayeen kuwa marba meel u wada, ayagana waxa keliya oo ay isku dayayeen waxa uu ahaa in naftooda ay badbaadsadaan oo keliya. Badarkoodii iyo khudaartii ay wateen oo ay ka dhammaatay. Ugaarsiga malaayga oo ay u moodayeen inuu noqon doono mid fududna waa uu ku adkaaday. Waa ay awoodi waayeen xataa inay ugaarsadaan hal malaay. Xataa biyihii ay usoo qaateen inay cabaan waxa ay bilaabeen inay dhammaadaan. Waxayna isku dayayeen inay ku aruursadaan biyaha roobka qumbaha qolofkiisa oo ay wateen. Yacni waxay ahaayeen kuwo qumbaha kala gooya, kadibna cuna, kadib qolfaha kasoo harana biyaha ay u dhigi jireen oo sida koobabka ay u adeegsanayeen. Waxayna samaysteen jadwal biyaha lagu cabayo. Mid kastoo ayaga ka mid ah waxa uu cabayay biyaha ugu yar oo ay macquul tahay inuu cabo, maxaa yeelay haddii ay dhammaadaan biyaha, arrintu waxay noqonaysaa game over, dhammaadkooda ayay noqonaysaa. Ugu dambeyn, kadib markii ay rafaadayeen 8 maalin oo ay ku jireen xaalkan, maalinkii sagaalaad waxa ay meel fog ka arkeen jasiirad. Jasiiraddan waxay ahayd dhulkii ugu horeeyey ay arkaan kadib 8 maalin oo ay arkayeen bad oo keliya. Dabcan maysan wadanin shiraac si doontan ay ugu leexiyaan jasiiraddan. Waxa ay isku dayayeen in gacmahooda ay ugu leexiyaan doonta dhanka jasiiraddan. Nasiib wanaagooda, hirarka waxa ay ahaayeen kuwo u socda dhanka jasiiradda, arrinkaasna waa uu sii caawiyey. Ugu dambeyn waxa ay u dhowaadeen jasiiradda markii la gaaray galabtii. Kadibna waxa ay isku tuureen badda, waxayna u dabaasheen dhanka xeebta. Doontiina waxa ay uga dhex tageen badda, maxaa yeelay maysan haysanin wax ay kusoo jiidaan oo ay ku keenaan xeebta. Birtii dhulka loo suri jiray doonta waxa ay ka jabtay intii ay kusoo jireen safarkooda. Wiilashii waxa ay usoo dabaasheen dhanka jasiiradda, doontiina waxa ay ku dhuntay badda. Markii ugu horeeyey oo ay soo gaareen xeebta, waxa ay isku tuureen carrada. Daalka hay aawadiisa waa ay hurdeenba, mana aysan soo kicin ilaa laga gaaray maalinkaas maalinkiisii xigay markii ay qorraxda soo baxday. Halkaana waxaa ka bilaabanaya safarkii badbaadadooda ay ku dhex badbaadayeen jasiiraddan, safar noqonaya mid aad uga dheer safarkii ay qorsheynayeen.
Jasiiradda ay tageen lixda wiil magaceedu waxa uu ahaa Jasiiradda Ata, waxayna ahayd mid lagu tiriyo jasiiradaha laga guuray. Wax ka badan 100 sano ma la degin. 100kii sano ee ugu dambeeyey ka hor waxaa ku noolaa jasiiraddan dad u dhashay jasiiradda, tiradooduna waxaa laga yaabaa inay gaaraysay boqolaal. Laakiin si kadiis ah waxaa soo weeraray dadkii ka ganacsan jiray addoomaha, waana ay qaadeen dhammaantood, waana ay iibiyeen si loo addoonsado. Maysan uga tegin jasiiraddan hal qof oo bani aadam ah, ha yaraado, ha weynaado, duq ha ahaado, dhammaantood waa la watay. Dhab ahaantii waxa ay wateen dhammaan dadkii u dhashay jasiiradda. Laga soo bilaabo waqtigaas ilaa iyo xilligan ay lixdan wiil soo gaarayeen jasiiraddan, waxa ay ahayd mid maran oo aanay qofna ku nooleen. Lixdii wiil waxa ay bilaabeen markii ugu horreysay oo ay ka soo kaceen hurdada inay raadiyaan wax ay cunaan iyo wax ay cabaan. Waxa ay awoodeen inay samaystaan waramo ka samaysan geedaha. Waxay soo qaateen looxyaal, af ayayna u yeeleen geesahooda, dhagax ayayna ku afeeyeen. Waxa ay u adeegsadeen waramahan si ay ugu ugaarsadaan malaayga. Dabcan waxaa iska caadi ah inaysan haysanin dab, waxa ay ku qasbanaadeen in malaayga oo ceriin ah ay cunaan. Cuntadii waxay awoodeen inay iska dabaraan, laakiin waxa ay ahaayeen kuwo ooman, ma aysan helin il ay ka heli karaan biyo ku habboon in la cabo. Waxa ay bilaabeen inay ugaarsadaan shimbiraha oo ay dhiigooda cabaan, kadibna ukunteeda ay cunaan. Ayaga markii loo eego wax kastoo la cuni karo iyo wax kastoo la cabi karo, si kasta oo u noqdo mid xun, waxa ay u arkayeen nicmo weyn, badarka ugu macaan ee adduunka. Ilmihii markii ay awooddooda jireed ay xoogaa soo ceshteen, waxa ay bilaabeen in jasiiradda ay soo baaraan oo ay daaha ka qaadaan oo ay fuulaan meelaha dhaadheer ee jasiiradda. Meel ka mid ah jasiiradda waxa ay heleen shayaal iyo qalabyo faa'iido leh. Meeshaas waxa ay u laabanaysay dadkii asalka ee deganaa jasiiraddan ka hor 100 sano, ka hor inta aysan qaadanin raggii ka ganacsan jiray addoommada. Meeshaas waxa ay ka heleen weelal ka samaysan dhoobo iyo midiyaal, xataa waxay heleen dooro. Yacni waxa ay u ahayd khaniimo weyn marka ayaga loo eego. Weligood maysan ku fikirin inay heli doonaan dhammaan shayaashan oo kale kadib markii ay jasiiraddan soo gaareen. Markaas kadib waxa ay ahaayeen kuwa isku dayaya inay shidaan dab. Inay dab shidaan waxa ay ka qaadatay waqti dheer, maalmo ayay xataa ka qaadatay iyo isku dayo fara badan. Ugu dambeyn waa ay ku guulaysteen inay shidaan dabka. Maadaama dabkan ay shiteen uu yahay wax qaali u ah ayaga, waxa ay bilaabeen inay ilaashadaan, inuu ka dambana ay ka ilaashadaan. Waxa ay naftooda u sameeyeen jadwal. Jadwalkaas waxa ay ugu magacdareen jadwalka ilaalinta dabka. Waxa ay sameynayeen wareegto. Mid kastoo ayaga ka mid ah markii lasoo gaaro wareegiisa, shaqada uu qabanayo waxay ahayd in dabka uu ilaaliyo oo uu saaro geedo iyo qoryo. Habeenkii markii la gaarana waxa ay ku soo aruurayeen dabkaas hareerihiisa, waana ay ku wareegsanayeen, gacmaha ayay wada qabsanayeen, waana ay heesayeen. Heesahan ay qaadayeen waxay ahaayeen heeso diintooda la xiriirta oo ay ka barteen madrasadii ay kasoo carareen. Hadda ayay dareemeen faa'iidada ay ku qabeen madrasadii ay kasoo carareen. Qofka markuu ku jiro nimco ma dareemayo inuu nimcadaas haysto ilaa markii uu waayo maahane. Yacni aniga waxaan hubaa maalin kasta oo ay ku qaateen jasiiraddaas inay tamaninayeen inay ku qaataan madrasadii ay kasoo carareen. Ilmaha maysan ahayn kuwo yareystay dadaalka. Waxay awood u yeeshteen inay ka faa'iidaystaan wax kasta oo ku hareereysnaa. Xataa waxay adeegsadeen geetimireedka caleentiisa si ay u dhistaan buush yar. Waxayna samaysteen beer ay ku beerayaan mooska iyo fuulka. Waxayna shaqaynayeen shaqo toosan, mana aysan ku kaaftoomin inay raadsadaan waxyaabaha asaasiga ah oo keliya. Xataa waxa ay samaysteen gym, meel lagu ciyaaro iyo meel lagu ciyaaro ciyaaraha feerka. Markaas kadib waxa ay samaysteen ciyaar weeg ciyaarta tenniska oo kale. Mid ayaga ka mid ah waxa uu samaystayba gitaar oo ah waxyaabaha muusika loo isticmaalo mid ka mid ah, oo uu ka sameeyey alwaaxyo iyo qumbaha waxyaabo u eg xarka camal oo uu leeyahay ayaa uu adeegsaday inuu ka dhigto gitaarkiisa. Dabcan arrimaha daa'iman maysan ahayn kuwo ku soconaya si wanaagsan, maadaama ay yihiin owlaad hadda soo baxaysa oo hadda qaangaaraysa. Waxaa dabiici ah in dhexdooda ka dhacaan khilaafaad iyo mashaakil. Xataa haddii arrintaas ay dhacdo, ayagu waxay u samaysteenba nidaam. Haddii laba ka mid ah ayaga ay isdagaalaan, sharciga ay dejiseen waxa uu ahaa in mid kasta oo labada isdagaashay ka mid ah uu baxo oo uuna aado geeska jasiiradda oo ay kala fogaanayaan macnaha. Yacni dhanka nafsiyadeed xalku waxa uu ahaa mid aad u daran marka loo eego ayaga. Maalin kasta oo cusub oo ay ku qaadanayeen jasiiraddan waxa uu kasii fogeynayay rajada ah inay u laaban doonaan ehelkooda mar kale. Laakiin ayada oo ay jireen waxaas oo idil, waxa ay haysteen xoogaa yar oo rajo ah. Waxa ay isku dayeen inay dhistaan doon yariis oo ay ka sameeyeen alwaaxyo iyo tiirarka ay kasoo gooyeen geedaha jasiiradda, ayagoo rajo ka qabay inay qaataan doontan yariista ah oo ay uga fogaadaan ugana tagaanna jasiiraddan. Laakiin doontii ay sameeyeen way xamili weysay culeyskooda si toos ah. Isla markiiba waa ay burburtay, waxa uuna quusay biyaha. Waxaa suurtagal ahayd in ay dan u ahaydba inuu quuso, maxaa yeelay haddii dhab ahaantii uu socon lahaa waxa uu kula quusi lahaa badda dhexdeeda. Waxa ay ahaayeen kuwo kusii nagaaday jasiiradda. Shaqooyinkana waa ay qaybsadeen: mid ilaalinaya dabka iyo mid xayawaanada ilaalinaya iyo mid beerta shaqadeeda ilaalinaya iyo mid badda il ku haya oo raadinaya Doon soo agmarta ayaga. Shaqooyinkan oo idil waxa ay ka dhigtay ayaga kuwo mashquulsan. Waxaa suurtagal ah in arrinkaas uu ku saaciiday inaysan ayaga gelin xaalad isku buuq ah. Waxaa kasoo wareegatay 15 bilood ayagoo ku sugan jasiiraddan. Maalinkaas Stephen ayaa ahaa midka mas-uulka ka ah inuu ish ku hayo badda. Waxa uu saarnaa buur dheer, waxa uuna fiirinayay badda. Waxa uu fiirinayay doon soo maraysa badda, taasoo laga yaabo inay badbaadiso. Dhab ahaantii maalinkaas markii ugu horeysay ayaa waxa uu isha saaray doon yar oo maraysa jasiiradda agteeda. Si deg deg ah ayaa waxa uu uga soo degay buurtii uu saarnaa, waxa uuna soo gaaray xeebta. Waxa uuna bilaabay inuu gacmaha kor u taagayo oo u ishaarayo qofka saaran doontaas inuu xaggiisa soo eego. Kadibna waxa uu galay badda, waxa uuna u dabaashay dhanka doonta. Kadib markii uu fuulay doonta, waxa uu is arkay kabtankii doonta oo qori ku haya. Labadiisa gacmood ayaa uu kor u qaaday, waxa uuna ku dhahay asigoo ku hadlaya luqadda Ingiriiska: "Magacaygu waa Stephen. Shan wiil oo kale ayaana waxa ay ku sugan yihiin jasiiradda. Waxaan ku dhunsanayn oo aan ku xanibnayn jasiiraddan muddo gaaraysa 15 bilood." Kabtankii qorigiisa ayaa uu ka leexiyey, waana uu isbaray. Kabtanka magaciisu waxa uu ahaa Peter Warner, waxa uuna ahaa ugaarsade malaayga oo u dhashay Australia. Waxa uu dhahay in uu ku arkay soo dhaweysadiisa qiiq kasoo dhex baxaya geedaha kaynta dhexdooda. Waa uu la yaabay, waxa uuna u dhowaaday jasiiradda si uu u xaqiiqsado waxa dhacaya, maxaa yeelay sida uu ogyahay asiga waxaa waaye in jasiiraddan ay tahay mid mar hore laga guuray. Markan ayaa uu fahmay qisada kadib markuu la kulmay Stephen. Markaas kadib dhammaan shantii wiil ee harsaneyd waxa ay soo fuuleen doonta. Kabtankii Peter waxa uu qortay magacyadooda, waxa uuna la xiriiray xarunta ilaalada xeebaha, kuwaas oo uu xaqiijiyey in wiilashan ay maqan yihiin wax ka badan hal sano iyo in ay ahaayeenba kuwo lagu tiriyey dadka dhintay. Xataa ehelkooda waxa ay u sameeyeen janaaso. Ilbiriqsigaas waxa uu ahaa ilbiriqsi la yaab ku ah Peter. Ilmihii markii ay dareemeen inay u laaban doonaan ehelkooda iyo guryahooda, dareenkoodu ma ahayn mid la tilmaami karo. Laakiin noloshan quruxda badan oo ay ku fikirayaan inay gali doonaan waxay ahayd in wax yar ay dib dhacdo. Ilmihii markii ay soo gaareen dekadii ugu horeysay ee ugu dhoweyd, si toos ah waa la xiray ayaga. Sabab maxaa loo xiray? Maxaa yeelay ugaarsadihii dhalinyarada ahaa ee ay ka xadeen doonta ayaa mar hore dacweeyey. Si toos ah markii ay soo laabteenba waxa ay si toos ah u aadeen xabsiga. Sooreyso ilmo yaryar oo sanad ka badan dhunsanaa oo ku xayirnaa jasiirad, oo markii ay soo laabteen isla markiiba xabsi toos loo geeyey, oo aan xataa la dhihin oo ay yaryar yihiin horta ha soo booqdaan ehelkooda. Laakiin waxaas ma jiraan la dhahay. Ninkii dhalinyarada ahaa ee dacweeyey dacwadiisa horaa laga fuliyey, ay imaadeenba xabsiyaa loo taxaabay. Peter, kabtankii ayaga badbaadiyey, waxa uu go'aansaday inuu mar labaad uu saacido ilmaha yararka. Peter waxa uu ahaa wiil uu dhalay nin khani ah oo u dhashay Australia, ayadoo ay jirtay in asiga laf ahaantiisa uusan ahayn khani, laakiin waxa uu lahaa xiriiro adag oo ula lahaa qaar ka mid ah saxafiyiinta. Waxa uu la xiriiray mid ka mid ah saxafiyiinta Australia oo lagu magacaabo Janalka Toddobaad. Waxa uuna la wadaagay qisada, waxa uuna ku dhahay: "Maad ka samaysaan film qisadan?" Janalkii waxay soo direen rag photographers ah. Peterna waxa ay siiyeen xoogaa yar oo lacag ah si lacagtaas ay u noqoto lacag horumar ah. Peter lacagtaas ayuu soo qaatay, waxa uuna siiyey ninkii ilmaha ku lahaa doontii ay ka xadeen. Ilmihii waa lasoo furay oo xabsiga ayaa laga soo daayey. Kadib markii ay kasoo baxeen xabsiga, laga bilaabo waqtigaasba raggii kaamirmaanada ahaa waxa ay bilaabeen isla markaasba inay ku bilaabaan duubis. Kadib Peter waxa uu ilmaha ku qaaday doontiisa, waxa ayna aadeen jasiiraddii ay ku noolaayeen ilmaha ehelkooda. Waxa ay ku noolaayeen jasiirad kale oo aan ahayn tan lagu xiray. Raggii kaamirmaanada ahaa waxa ay duubeen waqtigii ay ilmaha soo gaarayeen jasiiradooda oo ayna la kulmayeen ehelkooda. Kadib dhammaan muddadan, kadib markii ay ahaayeen kuwo ka quustay oo ku tiirinayay dadka geeriyooday, waalidiintu waxay ahaayeen kuwo oynaya oo ay ka muuqato hilow iyo xiiso ay u qabeen ilmahooda, kuwaasoo ka maqnaa sanad iyo 3 bilood. Waxaan dareemayaa inay adag tahay inuu qof caadi ah suuraysto dareenka ay dareemayeen ilmaha iyo hooyooyinkoodaba, ilaa qof noolaaday ma ahane oo dareemay waxa ay dareemayeen. Yacni waxaa kaa rabaa inaad suuraysato qof aad jeceshahay si kadis ah inuu qarsamo oo la waayo oo aad aaminto inuu dhintayba, haddana si kadis ah uu soo laabto kadib 15 bilood. Maxaad dareemaysaa? Waxaad dareemi lahayd waxaan isleeyahay inuusan suuraysan karin qof ay ku dhacday maahane. Ilaahay ayaa og sida uu ahaa xaalka ay dareemayeen ehelka wiilashan kadib markii ay arkeen wiilashooda. Ehelkii waxa ay sameeyeen xaflado iyo casuumaad badan. Kadib maalmo yar kadib markii ay nasteen ilmaha, waxa ay la laabteen doontii ay wateen kaamirmaanada, waxayna u laabteen jasiiraddii mar labaad. Halkaasna waxa ay kusoo duubeen filin laga sameeyey qisada 60 wiil si ay muuqaal uga dhigaan dhacdadii qabsatay ilmahaas. Ilmaha hamigooda ma ahayn in madrasadii ay u laabtaan mar kale. Waqti ayaa waxa ay la shaqeeyeen Peter, waxa ay kala shaqaynayeen doontiisa ayagoo ka shaqaynaya xirfadda malay Dabashada. Markaas kadib mid kastoo ayaga ka mid ahaa waxa uu raacay waddadiisa nolosha u gaarka ah asiga. Waxaa soo gaarnay dhammaadka qisadeena. Ha hilmaamin inaad like saarto muuqaalka, channelkana aad kusoo biirto, gambaleelkana aad furato si ay kusoo gaaraan muuqaaladeena cusub. Waad ku mahadsan tahay inaad nagu soo biirtay. Waxaadna isku arki doonaa muuqaalkeena xiga, insha Allah.